Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada waraysi gaara oon la yeelanay Ugaas Bashiir Cabdi Cabdilaahi oo ku dhaqan waddanka Maraykanka, gaar ahaana Columbus. Su-aasha ugu horreysay ee ugaasaan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama xagga Maraykanka aad ku dhaqantihiin, sideed u aragtaan dhaqdhaqaaqyada dalkii hooye ka socday ee ictiraaf raadinta? Su-aasha ugu horreysay ku weydiinaya waa taa, ugaas, ee ku soo dhowow.
سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، اللهم صل وسلم وبارك عليه. Dhammaan waxaan baan salaamayaa ummadda Somaliland, daljoog iyo dibad joogba, xukuumadda iyo shacabkaba. Ha u horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, iyo saddexda goloba waa salaamaya iyo shacabkaba. Haddaan usoo dhaadhaco su-aashaadii weydiisay, maxaad u aragtaan haddaad tihiin qurba joogtii, siiba gruubkaygan hadda ku nool dee maaragtay America Ilaahay ku nooleysiiyey, waxaan u aragnaa guul iyo gobonimo dhaqdhaqaaqaasi, waayo ninku tebay kaama tegin. Hadda Gavin Williamson waad maqlaysay inuu dhex dhigay baarlamaankii UK. Hadda ka horna 11 xildhibaan baa soo dhex dhigay 2019kii, inaad la socoteen mooyaane. Marka maadaama lasoo hadal qaadayaba oo dowladihii ugu waaweynaa adduunka soo hadal qaadayaan, waa waxbaa soconaya koleyba, waxaa soconaysa dabayl, insha Allah billahi kariim, dabayl caafimaad qabto oo ictiraafka wadana insha Allah waanu ka baryanaa. Dhaqdhaqaaqa dee ay ka samaynayaan gudaha Somalilanderkuna, shacabka iyo xukuumadduna, taasna waxa weeyaan waanu taageeraynaa. Annaguna wixii koleyba aanu ilaah wax qabtay aanu qaban karno waanu diyaar baanu nahay. Geed gaaban iyo geed dheer baanaanu korno, ka ugaashaan iyo ka oday ahaan iyo dee jaaliyadan reer Columbusan ka hadlayo, iyaguna aad iyo aad bay u dadaalaan. Jaaliyadaha kalena koleyba waa dadaal bay ku jiraan, waanaanu isku xidhannahay safiirka Bashiir Goth. Dee waa akhbee, khayr bay noqonaysaa, khayr bay noqonaysaa. Abshir baan leeyahay, abshir dhammaan Somaliland ini movementkii dhaqaaqay. Dee mar keliya waa dee guriga lama wada dhisay, kolba step baa la dhisaay, laakiin hadda kolleyba waxa weeyaan waa bayskii ugu horreeyey iyo hadalhayntuna waxbay keentaa oo wax weyn baa ku jira oo khayr baa ku jira. Waanan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay, Ugaas Bashiir. Su-aasha kalen ku weydiinaya waxa weeyaan, dhowaan maxkamadda dastuuriga waxay ku dhawaaqday in furashada ururadii siyaasaddu ay furan yihiin. Sidaad ka warqabtana, madaxweynuhu waxa uu magacaabay guddidii diiwaangelinta furashada ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka. Sidee arrimaha ugaas ahaan aad u aragtaa?
Kolleyba waxaan u arkaa anigu ka shaksi ahaan, ka ugaas ahaan, guul baan u arkaa, waayo waxa weeyaan dee dam jadiid baa loo baahan yahay. Dhalinyar fara badanoo waxaa jirta jaamacada ka soo baxdo han leh, dad kaloo siyaasiyiin oo iyaguna han leh baa jiro oo ka qatan dee xusbiyadan ka qatan. Marka in 10kii sanaba mar la furo, dee sharciguna uu dastuurkuna dhigayo, sharcigana la waafajinayo, aad iyo aad baan soo dhaweyntaasi anugu kolleyba shaksi ahaan waa taageeraya in xusbiyada la furo. Hadda waa arkayay xusbi la magacaabay oo ina xusbiga shacabka oo rag badan oo aanu saaxiiban ay furteen oo reer Columbus ay ka muuqdeen, ma ay ka muuqdeen hormoodkooga, siiba Xagla Toosiye iyo Ramaax iyo rag kaloo dee aan arkayay baa jireen. Marka xusbiyadu in la furtaa waa fiican yihiin si ay dee uu noqdo dalku dal la wada leeyahay oo dee maaragtay Somaliland dalku wada leeyahay bay muujinaysaa, oo aan saddex xusbiyo keliyo dee maaragtay aanay u koobno, aanay ku xidhnayn, laakiin tartan la galo oo saddexda xusbiya soo baxa kolba dee loo tartamo, ay u tartamaan madaxda waddanka. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, waana tallaabo fiican. Madaxweynahana waa ku hambalyanaya sida fiican oo uu guddigana ugu saaray oo isku taxallujinaya mudan Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baan ugu taageeraya, waa soo dhaweynaya.
Maadaamaad tahay madax dhaqameedka ku dhaqan waddanka Maraykanka oo runtii inta badanna ka qayb qaata horumarka Somaliland, islamarkaana mar walba u taagan qarannimada iyo jiritaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waa maxay madax dhaqameedka dhigaaga ee ama dalkii ku sugan ama dibad ku sugan ee inta badan siyaasadda ka hadla, fariinta iyaga aad u diraysaa maxay tahay, mudane Ugaas Bashiir Cabdi Cabdilaahi?
Runtii dee horta koleyba haddaan anigu madax dhaqameed ahay, dee dibad baan joogaa. Kaalintan dibadda kaga geli lahaa unbaa dee aniga ila gudboon oo igu habboon, waayo waddankii ma joogo. Laakiin dee markan imaadana koleyba waxa weeyaan dee waa uun inaan wixii aan dee ku taageeri karo waddankayga inaan ku taageero iyo jiritaanka dee ummaddani iyo wanaagooga inuu laga hadlo weeyaan. Salaadiinta kale dee waxa weeyaan kolleyba dee qaar siyaasiyiinna waa siyaasadda ku milmina waa jiraan, qaar siyaasadda ka madaxa bannaan oo dee kaalintii dhaqameed ku jiro soo jireenna waa jiraan, oo kolleyba dee kusii dheeraan maayo arrimahaas, iyagaa waddankii jooga, iyagaa la socda xaaladaha. Waxaan ku gabaabinayaa uun inuu had iyo jeer dee madax dhaqameedka nabad baa lagu yaqaanay, nabad ka talin baa lagu yaqaanay. Wixii nabada iyo xasilnimada waddanka inay ilaaliyaan oo ay ka garab siiyaan dowladda. Waayo siyaasiyiin iyo dowlad iyo xukuumadba dee meeshii ayaa loo doortay dadkan waddankan inay majaraha u qabtaan. Iyagu waxa weeyaan uun inay ilaaliyaan wixii danta dalku ku jiro, inay ilaaliyaan oo wixii qaldana ay u sheegaan madaxda. Waa ku taageersanahay. Mucaaridna dee maba noqon karaba koleyba, sidaad hadda ka horna ii weydiisay. Xildhibaan waxaan jeedaa madax dhaqameed mucaarid ma noqon karo. Xildhibaan waxa weeyaan xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo waxaasaa dee siyaasaddaa geli kara oo mucaarido noqon kara, laakiin ninkan madax dhaqameedku ee cimaamadda huwani isagu waa nabad ka talin, waa nabad ka talin, waa isku soo dhoweyn. Haddii mucaarid noqotay, haddii muxaafid noqotaba, inuu isku soo dhoweeyo, tasliixil waddanka uu dee ka qaato, doorkiisa ka qaato weeyaan. Waa sidaas. Waxaan se kula talin lahaa unana wixii wanaag iyo khayr ku jiraan ee dee loo igmaday in un ay ku kacaan ayaan ku talin lahaa, waanan ku salaamaya.
Su-aasha ugu dambeysay aan ku weydiinaya, Ugaas Bashiir Cabdi Cabdilaahi, waa maxay fariinta u diraysaa xisbiyada qaranka, golaha xukuumadda, shacabka reer Somaliland guda iyo dibadba, marka loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto qarannimada iyo ictiraaf raadinta Somaliland, iyadoo inta badanna dadkiina qurba joogga la idinku tiriyo in xaggii qabyaaladdu ay ku dambeysay xagga qurbaha? Fariintaad ku gunaanadayso ee aad u dirayso guud ahaanba bulshada ku daawanaysa ee reer Somaliland waa maxay?
Waxa weeyaan su-aashan hadda, maxaa aad fari lahayd xusbiyada qaranka iyo sida xusbi qaran iyo xukuumadda iyo shacabkaba? Aan ku horeeye, shacabku waa shacab bisil, shacab aada u bislaaday weeyaan oo nabad jecel oo risqi dowladeedba inta cuntaa ay yar tahay, in yarba ka cunta Somaliland. Somaliland darka marka la eego waxaa laga 5% ba ayaa malaha risq dowladeed ay ka gaadhaa. 95 way xoogsadaan oo dee waxa weeyaan waa garabrarto miidhan, ama taajir ha noqdo ama xaaluftaal haga noqdo ama dee ninkaa maalintii walba la kifaaxaya noloshiisa ha noqdee, iyaga nabad baa u daran, nabadana ilaashadaan. Iyagu wax la farayaa ma jirto, si fiican bay u shaqaynayaan, si fiican bay u socdaan, waddankooga ilaashanayaan, nabadday ka shaqeeyaan. Shacabka iyaga waan ugu mahadnaqayaa inay waddankooga ilaashadaan. Waxaan la hadlayaa labada xusbi hadda, saddex xusbi qaran. Mid waa xukuumi oo waxaa madaxweyne u ah dee waddankaba, waxaa madaxweyne u Muuse Biixi Cabdi oo kasoo jeeda xusbiga Kulmiye. Waxa weeyaan madaxweynuhu markuu ninka labada xusbi qaran ee mucaaridkii, dee qofku markuu kursi doonaya ama xukun doonaya, horta koleyba waa qaylo badan yahay oo dee wuu hawl badan yahay oo waa kursi doon buu ku socdaa, laakiin kursigana dee wixii Ilaahay u qoray unbaa gaadhaya. Waxaan odhan lahaa, war bal waddankaa ka qaalisane, kursigan laftiisa waddan baa ka qaalisan oo ninkii Ilaahay u qoray baa koraye, bal waddanka ilaalinteeda iyo nabaddeeda iyo waxeeda iyo shicibka kicinteedaba ka ilaaliya oo dhibta ka ilaaliya, oo berid ka maalin kii inaad kortaan baa dhici karto, madaxweyne noqon kartaan, oo Ilaahay hadduu idii qoray aad noqonaysaan beri ka maalin. Marka waxaan odhan lahaa, war ka ilaaliya oo ilaashadoo lecjal hadday idiga taalo ay idigu jirto inuun waddankan kicis ma baahna, buuqna uma baahna, si xoroo xalaala loo kala soconayaa, loo kala helayaa. Way ku caanamaashay Somaliland oo intaasoo doorasho soo martay oo laba isku sidkan bay soo martay oo aan adduunkaba ka dhicin. Tanna waa dhici doontaa, si khayr qabay ku dhacaysaa. Ee idinku qudhiina door ka qaata inaad si fiican idigu dhacdo, Kuwa isku wada waafaqsan tihiin oo isku wada raali tihiin labadina xusbiba, saddexdina xusbiba. Xusbi xaakimkana dee isaga waxba oran maayo, waxaan oranaynba dee waxa weeyaan xukunkiibuu koray. Mar hadduu qofku xukunka korana, waxaa ku jirta mas-uuliyad badan baa ku ayaa saaran, culaysyo badan baa ku dhacaya, hadday mucaaradka tahay, haddii dadka tahay, haddii shacabka tahay iyo shaqaalahan dadkan dee jaamacadaha ka soo baxaya, dadka wada shaqada doonaya, howlo badan baa ku dhacaya. Isagana waxaan leeyahay wixii dee kuusoo dula dulqaado, maadaama kursiga ku fadhido. Ayaa alxaakim huwa jabaan bay yidhahdaan, ama taajir ama alqani huwa jaabaan. Qofku hadduu meel ku fadhiyo ama lacag ku fadhiyo ama qasad ku fadhiyo ama kursi ku fadhiyo, waa cabsadaa, laakiin kan aan waxba ku fadhiyin had jeer wuu qayliyaaye. Dulqaataad leeyahay. Shacabkana waxaan leeyahay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Ugaas Bashiir Cabdi Cabdilaahi oo ah madax dhaqameed u dhashay reer Somaliland oo ku dhaqan waddanka Maraykanka, islamarkaana fikirkiisa iyo dareenkiisa ka dhiibanayey xaaladda guud ee waddanka. Waxaan uga mahadnaqaynaa qadarka wakhtigiisa qaaligaa uu noo horay, isagoo mar walba warbaahinta la wadaaga hadalla wadaniyada ay ku dheehan tahay. Aad baan kuugu mahadnaqaynaa, Ugaas Bashiir Cabdi Cabdilaahi.